Markaasaad haddana xaggan u boodo walaalkaayoo Habar Jeclaa waxaad siisay afar wasiir oo wada eeya oo arrimaha gudaha iyo arrimaha saliiddu ka buuxda. Waa 12 wasiir halkaasi, 12 wasiir. Arab iyo intii kaliya Isaaqaagina lix wasiir oo kalaad u qaybisay. Hay-adihii waa 82 adoo Isaaqaa haysta. Weyn maxaa la yidhahdaa, ciidamadii badda, kuwii badda, CID-dii, gaashaanlayaashii, nooc walba, hay-adihii, xanif baa ku haya adduunkii oo dhan adaa qaybsaday. Iminka inankan yar eed xidhatay ee jeelka kuugu xidhan adoo nin Isaaqa ah, waxba aniga qaran ha iga dhigine. 60kii ictiraafkaa dhacay ee Garajaamaca aabihii lahaa laa yaa garaad lagu yidhi, dee xukuumaddii waynu qaadno, Xamar baynu geyno, calankii Xamarka muu soo noqon. Ee yabyabkan yaree Boorama aynu ku dhisanay, ninkan adeeradii ina ururiyeen ee Daahir Riyaale intaasoo inoo sameeyey doorasho, inagoo isdilayno awal iyo Garxaj isku dilayno, uu ina dhex galay, uu dowladnimada ninkaa Gadabiirsiina baray. Abaalkoodii waxaynu ka dhignay saddex wasiir oo wasiirka digaaga midi weeye, midna waa wasiirka saxaraha iyo xashiishka, ka kalena waa wasiir Buuni. Saddexdaa wasiir iyo nin maqasito oo kolba guryaha uu ninka Isaaqi dhisto oo tidhahdeen waa madaxweyne ku-xigeen oo maqasita oo kolba $1000 loo laabo, Isaaq uu laabo, oo khayr laawo ah. Walaalow, nimankaa baddoodii baynu iibinay. Baddoodii markaanu iibinay way qayliyeenoo Ciise iyo Gadabiirsi intay isu tageen 62 xildhibaan golaha guurtida iyo baarlamanka ayay yidhahdeen lama iibin karo Isaaqow, hooyadiin annagaa usnaamir. Inankaa baarlamankii baa u kacay, waxaa la yidhi waa khalad bacda madaxa loo geliyey, sharcina maaha, Isaaqoo ma xidhan kartaan, hooyadiin annagaa usnaan. Gadabiirsiyo Ciisaynu daaqadda ka saarnay. War iminka adigu baabulaayo ilan waxa kaa hadlinaya waan ku arkayaa. Maantana waa kii Wadani cararayay, Boorama tegey, intuu baabuur badan dad ku soo qaaday oo Hargeysa ka soo qaado, wada calaamadiisita ku soo dhex daadiyo. Waan ku fahmayaa, waxaad leedahay doorkani waa doorkii Garxajiskee, yaana laga dhooqayne. Adigu bal cadaaladda wadani ahaan baan kugu soo noqdee, nin wadaniyo noqo, annaga Isaaq nagama xigtida, dulmigaanu ku diidanay. Adigu iminka qoomiyadda saa u dulman ee dhan kasta ka duluntay ee aabbahdisheen ee hablahoodii guryaha ka gubaysaan ee Nimcaan Hilaac hooyadii aabbihii ka dularyateen ee aad sidaa u gumaysateen, bal markaad nin Garxajisa tahay afka wadanigula hadalo ka hor, maxaa ninkanina biixiyoo dhaca ka hor maxaad u caddayn weydeen waxaa ugu tala gasheen dastuurkii inaad bedelaysaan? Lix wasiir markuu Isaa qaato lix wasiir siinaysaan, Harti aad lix wasiir siinaysaan, inta xaaraantaynala joogta maxaa wixiina u caddayn laayiin? Soo ma wadaanuun hadhow Isaaquun ka qaad, Isaaquun haddana u badi, dadkana inaynu gumaysano soo dooni maysaan?
Ma dhamaysa walaal?
Si fiican.
Si sharaf laan kuula hadlaya. Wuxuu yidhi cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baastamay. Waxaad igu tiri nin Garxajisa baa tahay. Anigu Isaaqaan baan kuula hadlayey, Garxajsahaanta baan kuula hadlayaaba. Adiga iyo Habar Jeclaa meeshan haystay, nin Habara wala baa tahay, ha meermeeraysan. Lixda adaa gooyey, jeegaantiinnii baa goysay, guribihiinnii Siiran yaa gooyey, kii Muuse Biixi baa gooyey. Ummadda idinkaa inagu diray, idinkaa gurigiin biiyey. Kaa aad maanta leedahay wuxuu gaadhay Boorama ayaa doonaya xaqay Boorama leedahay inuu siiyo, xaqu Harti leeyahay inuu siiyo, xaqay ummadda Akisha leeyahay inuu siiyo, xaqa Gaboolaye leeyahay inuu siiyo, xaqa Isaaq leeyahay inuu siiyo. In magaca Ilaahay waa ka Ilaahay keenay, waa xusbigaa Wadani. Marka laakiinse anigu aan xukuumad ka hadlayo, xukuumadihii soo maray baan meesha ka hadlaya. Qalad weeye wax alla waxaasoo dhibay haddii ay jireen aad sheegaysa, laakiin reerkan aan leedahay waa reer Sheex Saxaaq. Niyow anigu reer Sheex Saxaaq haddaanu nahay, beesha dhaxaanu ahayn, ummaddan dowladdeeda kala mid unbaanu ahayn. Haddaanu reer Sheex Saxaaq nahay, Dhulbahantay weerara Muuse kulamaanaan talin. Ilaahay miyaad ka baqanay? Samaroon waxeeda cuna, Muuse kulamaanaan talin. Waa in adeerka, waa nin Habar Wala, kulamaanaan talin. Siiraanyo waxa Dhulbahantay cuna kulamaanaan talin, kulamaanaan talin. Daahir Riyaale waxa Dhulbahantay iyo waxa Warsangeli iyo waxa Samaroon cuna, haddaanu Isaaq nahay kulamaanaan talin. Annagu reer halka yaalla baanu nahay, ummadda Somaliland baanu ka mid nahay, cashuur bixiyun baanu ka mid nahay. Inankan ay ilmaadeerkantiin baa magacaygii sita, inankan Dhulbahantay weeraray baa magacaygii sita, inankan Samaroon iyo inankan xidhay baa magacaygii sita. Magacu dee naga hari maayo runta markaad sheegayso. Waa nin reer Sheekh Isxaaq baa leeyahay. Dee inadeerow, anigoo ku hadlaya afka reer Sheekh Isxaaq, sideedda suldaan iyo sideedda reer Sheekh Isxaaq Habar Jeclo, Habar Awal, Arab, Ayuub, Toljecle, sideedda reer Sheekh Isxaaq, Cimraan iyo Sambuur, midnaba ma ogolin inankana xaqdaru ku xidhay, in Laascaanood xaqdaru ku weeraray, Samaroon xaqdaru waxeeda ku haystaa, waxay ummadda ka dhiman xaqdaray ku haystaa. Haddaanu reer Sheekh Isxaaq nahay, dulmiga ma naqaano, mana qabno anagu gefka. Habeen walbana waad nagu gaftaa, habeen walbana daqabad naga soo furataa. Haddaad Ilaahay taqaano ood nin islaama tahay oon ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, Muuse Biixi Laascaanood wuxuu ku weeraray kibir bay ahayd. Wixii ka soo raacayna waa tii la arkayey, waxay xukuumaddiisay ahayd. Habar Jeclo iyo Garxajis intay isku yimaadeen meel kuma tashanin. Habar Awal iyo Arab intay isku yimaadeen meel kuma tashanin. Toljeclo iyo Ayuub meel intay ku tashateen meel iskuma imanin. Reer Sheekh Isxaaq annagu haddii aanu reer nahay meel kumanaan tashanin. Waxa weeye wixii Samaroon ka maqan iyo wixii Harti lagu weeraray iyo wixii Dhulbaantay kibir lagu weerarayba, intaba ninka ay ilmaadeerka tihiin ee talada Ilaahay gacanta u geliyey, ee Ilaahay uu keenay, ee xukuumadda uu ku wareejiyey Siiraayo, ee uu ku wareejiyey Daahir Riyaale, ee qaranka lagu wareejiyeyba, waxaasoo kala fogeyna iyo waxaasoo kibira keenay oo ummadaas Dhulbaantana dulmiyey, ummadaas Samaroona dulmiyey oo ninkana ka xidhay.
Waayo, kilibkan ila dhegeyso.
Dhegeyso, waa xukuumad Saylici baa jooga.
Waayo, kilibkan ila dhegeyso. Kilibkan baan kuu sheegay.
Ayna adeerow, annagu haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay,
Kilibkan ila dhegeyso. Bal waaye Baabulaayo, nin mucaarada
eeg, haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay, halka lagu xidhay ina dhegeysatid.
Samakaaba waan ku soo qabanayaa, yar si wada Baabulaa waan kala baxaynaa.
Joogin. Haddii in adeerow Laascaanood la weeraray, meel ay sideedda reer Sheekh Isxaaq ugu tashadeen ma garanayo. Haddii Samaroon wax ka maqan tahay, wixii ka maqan inaad reer Sheekh Isxaaq ma ogeyn. Waxaad weydiisaa Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa weydii. Annaguse waxaanu ka mid nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaanu ka mid nahay ummadda Somaliland, waxaanu ka mid nahay ummadda muslimka ah. Sideed ninoo walaalaa baanu nahay reer Sheekh Isxaaqa. Ilaahayow dulmi iskuma raacno, Ilaahayow dadka ma dulmino, Ilaahayow Samaroon ma dulmino, Ilaahayow ma dulmino Dhulbahante. Waxaad weydiisaa in adeerkaa nin Sacad Muusa baa tahay.
Waayahay, Baabulaayow.
Waryaa, nin Sacad Muusa baa tahay, nin Sacad Muuse baa tahay.
Codkan ila dhegeyso, codkan. Cod baan kuu shidayaa.
In adeerkaaga talada xun leh, in adeerkaaga talada xun leh weydii Laascaanood.
Codkan dhegeyso. Codkan dhegeyso. Walaal, codkan ila dhegeyso, codkan ila dhegeyso.
Hayeeg, in adeerkaaga talada xun leh weydii Laascaanood.
Codkan ila dhegeyso. Eeg.
In adeerkaaga xukuumadda haystiyo xukuumaddiisa weydii in Samaroon wixii ka maqan. Inankan la xidhay Muuse Biixiyo ciilqabaabaa haysta. Isaaq ma haysto, Habar Jecla ma haysato, Habar Awal ma haysato, Arab ma haysto, toddobada reer Sheekh Isxaaq ma haystaan, sideedda reer Sheekh Isxaaq ma haystaan, Ayuub ma haystaan. Sideedda reer Sheekh Isxaaq waa ka barax, adeerow. In adeerkaayo Dhegeyso, waryaa.
Waayo, haddaba hadalka jooji, hadalka jooji. Okay.
In adeerkaayo ciilqabaa, war dhegaysaa meeraysane. Nin Makaayila baa tahay, nin Sacad Muuse baa tahay, nin Habar Awal baa tahay. In adeerkaayo Sacad Muuse ah, in adeerkaayo reer Samatara, in adeerkaayo ciilqaba ah ayaa magacii Isaaqna dilay, magacii Somalilandna dilay. Ninkana ciilqaba ahaan u haysta, Ilaascaanoodna ciilqaba ahaan u weeraray, Booramana ciilqaba ahaan xaqeedii iyo waxeediiba ku dusiyey. Ninkaasina waa shaksi, Isaaqna ma matelo, sideedda reer Sheekh Isxaaqna ma matelo. Sideedda reer Sheekh Isxaaq, sulaadiintayda Arab iyo sulaadiinta Habar Jeclo iyo sulaadiinta Garxajis iyo sulaadiinta Ayuub iyo sulaadiinta Toljecle iyo sulaadiinta Cimraan iyo sulaadiinta Sambuur baa na matela. Annagu kumaanaa jirin, cuqubana maanaa Muuse Bixi weydii.
Dee waayo, hadalka soo jarnaa, ninku hadal badan. Waayahay. Halkan waxaa dhacday saaka shir weyn ayaa waxaa qabsaday qowmiyadan waddanka maamusha, weliba waa Isaaq reerkan kuu sheegayo. Anigu dhaliishaydu meelunbay maraysaa. Madaxweynihii dhammaabaa dhex fadhiya, waxa fadhiya Waran Cadde, waa adeerka.
Isaaq waad ku waalatay, Isaaq.
Joog, joog, de joog.
Ma xukuumad baa mise waa Isaaq?
Waxa fadhiya Waran Cadde. Horta amar de waxa fadhiya Waran Cadde.
Waayo, ma xukuumad baa mise waa Isaaq? Wax walba ma qorne.
Horta de inaar de aan sibaqalo nin weyn baa.
Waayo, inaad ma Isaaq baa mise waa xukuumad?
Eeg, De maanta oo dhan baad hadlaysay, anigu eeg waan ku
Dee waan garanayaa, ma Isaaq baa meel iskugu yimi? Waa sax. Haddii Arab meel yimi-
Waar Isaaq maahay, waxaa doonto bixiyo.
Haddii Arab uu meel yimi, waa niman aan madano Isaaqa. Haddii Arab jecla meel timi, waa niman Isaaqa.
Walaan walaan ismaqalo.
Ma dowlad baa timi mise Isaaq baa yimi?
War adeer, xukuumaddii Somaliland aad sheeganaysaa.
Xukuumadda yaad u sheegaysaa waxa dhex fadhiya? Waar maxaa kii baarlamaanka ku jiray Faratol baa joogay.
War inaan wax ma kuu sheegaa? Arrin baan soo wadaa, ay dhegeyso.
Toddoba nin oo waxa jooga Samaroon.
Bal ay dhegeyso ayaan kula hadlay. Waa maxay maanta oo dhan baad hadlayso lagu dhegeysanayay.
Dee waaye, ma Isaaq baa shiray oo waxaad arkaysaa Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Arab?
Ama dowladdan aad sheeganaysa leedahay waa Somaliland.
Waa dowladda iyo horta Isaaq kaasaa.
Waayo, sugdi, madaxdeedii maanta shir bay galeen.
Madaxda iska dhaaf, Isaaq miyuu shiray?
Ninkan hadal badanaa dee waxay qaylo badida.
Isaaq miyuu shiray?
Aanu kula hadallo, noo jawaab.
Waayo, Isaaq miyuu shiray?
Isaaqan iyo waxaan ka baxo.
Diidnay dee, waanaan ka baxay. Dowladda bartaa naga dhig. Reer Sheekh Isxaaq miyuu shiray oo arkaysa ini adag?
Waa adeerow gacal iyo si weyn baan doona oo si sharaf laan kuu soo qabtay mays.
Dee haddaad noo soo qabatay, inaga daa dulmigan aad reer Sheekh Isxaaq wado.
War iminka maanta xukuumaddii baa hadashay. Waxaanay qabsadeen.
Xukuumadda dee eriyo haddaad eryanayso.
Xukuumadda ilaa Furtuun baa ku jira Dhulbahantaa, ilaa waxaa ku jira Sabaroon, ilaa waxaa ku jira Ciise.
Dhegeyso. War adeero horta haddii nin weyn meel ahayn waxaan inaa horta nimaan di weynahay wanaag maan di weynahayn dee.
Hanoo sheegi.
Inaad haddaad waar Isaaq waa gunguri
Mee nin weyn baan nahay. Isaaq dulmiga ka daa, inagumeed iyo inagumeed ku dhalay.
Waar may
War
dhashay weeye.
maqashaa samafalow?
Waar marka ninkaasi
Ugaas, may
inagumeed inagumeed dhalay baa tahay.
wuxuu leeyahay
maqashaa?
Reer Sheekh Isxaaq waxma dulmiya.
Waar Baabulaahi, may
deg nacalaa
Inagumeed iyo inagumeed.
maqashaa?
aabbahaa ku yaalla ayo aygu dhalay naga dig ay baa tahay.
Waar may daa daa inaad ero hadalkoon u kala saar, may ka daa waxaad u kala saartaa uun samafalow.
Naga dig nacalaa hooyadaa ku yaalla ibna xaaraankaasaa soo qabtay ka waran maalin daba soo qabanaya nacalaa aabi ku yaalla.
Waar may Ugaas, waxaad u kala saari lahayd taysaaqaad ugu dayn lahayd oo xukuumadda halkaas ilaa wixii waa iska dowladee ninka soo celiyo.
Waar maxaa war heedhe waxaan sug sug ugaaso waxaan ku maqashiinayaa maanta waxa isku yimi inaa dhegeyso.
Ha ha may harta soo celi inaadeer soo celi, soo celi bilaa caleyk inaadeer soo celiyo.
Waar ma soo celinaya waa garacniyow anigu weliba waan soo qabtaa waan sharfaa isaguna ima qiimeeya nacalaa aabi ku yaalla.
May eeg waxaad samaysaa aniga samafalow dhegeyso, waxaad samaysaa xukuumadda halkaa iska dhig, hab qabaliya ugu sheekee inaadeer, finish. Ninka soo celi inaadeer, qaybta Isaaqa ugu sheekee iska dhig Somaliland.
Ma inaad naga daa waa naga daa ma soo qabanay. Eeg ugaasow waxaan ku maqashiinayaa maanta waxa dhacday shir dee inaan waa ay kuma maqlayo hadal buu wadayaa maanta oo dhan wuu qaylayaa waanu ku caayaya markuu doonayo inuu cararo.
Soo celi inaadeer bilaa caleyk waxa soo celi inaadeer waxaas. Maya anaa la hadlaya, soo celi inaadeer, soo celi, anaa la hadlaya, soo celi inaadeer, anaa la hadlaya, u sheegay qaybta Isaaqa ugu sheeg xukuumadda.
Waanu qiimaynaa habroodaag baa nahay waanu sharafnaa nama qiimeynayo wuxuu doonu ku hadlaya. Qofka waa la qiimeeyaa waa la aamusaa midda kale afkaba isku qaban maayo.
Soo noqo Baabulahiyo, soo noqo suldaano.
Warnim adiga ay caaye, anigu ammaana caayi maayo.
Waar Baabulahiyo, ninka anaa la hadlay, may maqashaa? Baabulahiyo, Baabulahi, may maqashaa?
Aan dhegaysano intaa ila dhegaysta
Waxaan ku leeyahay reer Sheekh Isxaaq ka daa dulmiga.
May hartaan u sheegaysid.
intaa ila dhegaysta bal ninkaa wuxuu sheeg aamusiye
Inaadeer may uu ku dhegaystay, dhegaysta adiguna dee Baabulahiyo.
Dulmiga ka daa un baan ku leeyahay reer Sheekh Isxaaq. Anigu aabbaana caayi maayo, habaryartina caayi maayo, gabadh Ciise Muuse baa ku dhashay.
Waar haaye inaadeer haddaba dee may maqashaa Baabulahiyo?
Anigu ma caayiyo inagumeed iyo inagumeed ku dhalay.
Baabulahiyo, may maqashaa? Baabulahi, aniga may maqashaa?
bal aamusiye waa kaasa.
Ama kool baa soo gelgelay odayga. Baabulahiyow, soo noqo.
Ugaasow Ugaasow bal codkaasaan maqashiinayaa waa maanta Hargeysa xukuumaddii Somaliland bal Somaliland taasaynu odhanaynaabe ay oo wasiiradii ka buuxaan Waran Caddaa ku jira ina waxa ku jira dee way ka buuxaan cid waliba adna aadan baa maca fadhida ayaa wuxuu leeyahay Muuse Biixi iyagoo wada maqlaya xisbiga Waddanii dalka isagaa baabiiyey waayo nin ka mid ah.
Sii daa. Sii daa, sii daa. Haye. Somaliland sii daa, sii daa. Haye. Walaa codkaa waan arkayay ma maanta anigu ayaan horan moodaybe codkaas meel walba wareegayay.
Maya waa maanta waa maanta dhegeyso waa maanta yaa fadhiya mataqaanaa?
Ah, mm.
Waxa fadhiya indho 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 indhaa fadhiya waxa fadhiya Faratoon waxa fadhiya Dhulbahanta iyo Warsangeli waxa la wixii horgalka ahaayoo dhani way fadhiyaan. Ayuu hortooda wuxuu ku caayayaa Axmed Khaliifkii iskaga tegey oo uu leeyahay weliba khaayinu waddan buu ahaa xisbiga Waddanina kamay hadal. Bal haddaba markaynu eegno Axmed Khaliif derajada saddexaad ee dalku haystay buu leeyahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey ninka hooyadii iyo aabbihiiba la xasuuqayey muxuu ka qaban lahaa muxuu ka qaban lahaa meesha? Wuu iskaga tegey iskaga tegiduu iska tegey. Ilaa hadda Dhulbahante waa la nabadgelin laayahay. Intii joogtay Dhulbahante ee Hargeysa joogtaa waxay riciyadu yihiin Isaaq oo gumaysta. Markaan ku leeyahay anigu reerkan Isaaqa Gadabiirsiyo iyo Hartimo wuu gumaystay iyo Ciise waxa caddayn kuugu filan waxaan dhacaya. Bal ila dhegayso waa kane.
Sii daa, sii daa, sii daa, waa falaqeynaya, sii daa.
Dhacay ee cadowgiisu kaga soo raacay ninkii dhigay ee fidmadaa sameeyey ee qaranka khiyaameeyey isagaa afkiis ka qarto. Waxaa ninkii xisbiga Wadani dagaalkii dhacay ee cadowgiisu kaga soo raacay ninkii dhigay ee fidmadaa sameeyey ee qaranka khiyaameeyey isagaa afkiis ka qarto. Waxaa ninkii ay u doorteen guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka ninka saddexaad ahaa ayaa dalka khiyaameeyey. Kulmiye anigu waan haddaan halkaan ka ballan qaadayaa in nabaddarro looga biqi maayo. Xisbiga kalena sidaasaa laga sugaya, laakiin xisbiyaa tartamaya, labada xisbi ee laga baqaya inay.
Wuxuu leeyahay eeg aynu doonaynaa inaan isu taagno dadkii cadowga inagu soo duulay taageeray buu ku leeyahay. Ugaasow waxaa la yidhi xumaato xasuusta walaalma xidhiidhsho. Ilaah baan kugu dhaariyey ma waxaynu aqbalnaa Isaaq wuu ka buuxaa Waran Caddaa fadhiya maxaa waxa fadhiya Siciid Sulub waa nin Garxajisa way ka buuxaan Garxajiska ina Kaahi baa fadhiya in Arab baa fadhiya cid walbaa fadhida. Sacab waa loo tumayaa sacabka iyadoo la leeyahay cadowgii dalka baabiiyey ee aanu la dagaalamaynay waayo cadow baa inagu soo duulay. Ma Dhulbaanta cadow ahaa? Cadow mu hayn Dhulbaanta. Iyagaa guryahooda lagu doontay oo aynu kibir ku doonanay oo aynu nidhi may lama dubin Laascaanood ee Daarood kii kale haddaynaan gaadhayn kuwan aynu guryahooda biino aynu ka aarsano. Iminkana inanka yari wuxuu xidhan yahay ee sanan baad wax ka sheegto Isaaqa ayuu wax ka sheegay maalintii dhoweyd. 22 nin baan ka tiriyo Sacad Muuse oo yidhi xiniyaha laga gooyo kaawiyad ha lagu qabto ha la waso hala ayaan ka tiriyey. Isaaqa kale waa 12 nin.
36-kaa nin ee reer Sheekh Isaaq ee wadacaankii waxay isku raaceen inankaa in aakhire loo diro. Madaxdii Isaaqna go'aankii bay qaateen. Inankii yaraa waka dastuurkii uma xidhna, baarlamaankii uma xidhna, dalkii uma xidhna, wuxuu u xidhayay reer Sheekh Isxaaq. Marka bal waa kane wada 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 oo gunnimada inta leeg haddii Isaaq isku raacay oo sheekh iyo shariif. Bal anigu mabaan diidin baabulaagni, dee xisbiga Wadani buu duulinayaa oo ni Garxajisade oo maan qadayn buu leeyahay igu soo riya. Qaar kale way qayliyaan. Bal inaadeerow, bal inaad sheekhiyadeennii waaweynaa ee diinta Islaamka hayay maxay uga hadli lahaayeen dulmiga inankaa yar lagu hayo? Maxay uga hadli waayeen dulmiga suldaankiisii looga mamnuucay inuu waddanka soo galo? Maxay uga hadli lahaayeen?
Maan kuu sheegaa waxa uga hadlaan culimadu? Ilaahay bayna diidayey, horta culimadeenu ma hadli karaan oo siyaasad faraha lama soo geli karaan. Hadday la soo galaan oo yidhahdaan hebel baa xidhan, hebel ha la soo daayo, iyagaa lagu bedelaya, soo ma ogid?
Haye.
Iyagaa lagu bedelaya. Imanka tusaale waxaad ku darsatay.